Shirkadda korontada ee Aloog ayaa maanta keentay qalab cusub oo ay kaga maarmayso mashiinadii ay horay u shidi jirtay shirkadaasi, kuwaasi oo ay isticmaalkoogu uu aad ugu badnaa xagga kharashka. Oo uu qalabkan ay maanta keentay uu hawada koronto looga dhalinayo ayaa waxaa lagu siday koontiinaro waaweyn, waxaana inta badan dadka reer Boorama ay ka cawdaan lacagaha biilka ah ee laga qaado bishii korontada ay isticmaalaan. Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa korontada u shida shirkadda Aloog iyo shirkadda Boorama Power Station. Qalabkan cusub ee ay shirkadda Aloog keentay ee korontada hawada looga dhalinayo ayaa dadka qaar waxay rajaynayaan in qiimaha laydhka ee bishii magaalada Boorama uu hoos u dhigi doono, gaar ahaan dadka shita iyagu shirkadda Aloog. Waa kan mid ka mid ah maamulka shirkadda Aloog ee qalabkan soo dejiyey oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waxaanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa qalabkii shirkadda korontada Aloog ee aan ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidaysano mashruuca renewable energy-ga uuna soo gaadhay isaga oo nabad qaba. Wayna noo dhiman tahay keliya inaanu rakibno. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda dhinaca horumarka ah ee shirkadda korontada Aloog hadda fulinayso. Mashruucan ayaa hadduu noo suuro galo, waxaanu markaanu dhammaystirno waxaanu ku rajo weynahay inaanu kaga maarmi doono mashiinada hadda aan isticmaalno oo run ahaantii ku shaqaynaya shidaal, shidaalkaasi oona badanaa kharashka ugu badan uu nagaga baxo. Mashruucan marka uu noo suuro galo, waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono xagga tayada leyrhka. Sidoo kale waxaanu ku rajaynaynaa inuu qiimahan aan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Mashruucan ayaa waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dhammaan laga fuliyo dalka Somaliland. Haddee jeerna shirkadda korontada Aloog waxay ka faa'iidaysataa inay mar kasta ka faa'iidaysato any opportunity u bannaan fursad ah oo dhinaca horumarka ah. Shirkadda ayaa waxa ay tallaabooyin hore u qaaday ama mashaariic hore ay uga fulisay ay ka mid ahaayeen iyadoo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee xadhkaha dhulka hoostiisa marisa, oo taasi oo nagaga baxday investment fara badan amba maalgelin fara badan. Haddana uu noqon doono mashruucan kii kale ee noqon doono inaanu isticmaalno kaga guurno habka mashiinada ee aanu guurno habka casriga ah ee ah renewable energy-ga. Insha Allah hadduu kaas noo suuro galana, shirkaddu waxay noqon doontaa mid opportunity kale bulshada u ballan qaadaysa, waxyaabo kale oo horumar ah inay sii wadi doonto.
Axmed Diriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.